Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal, ciidamadii Habar Gidir ee ku sugnaa Buulamareer oo qayba ka mid a isu dhiibay ururka Al-Shabaab, sheekadaasi ayaanu waxyar idin deeqsiin doonaa. Qaabka nolosha Buulamareer iyo waxyaabaha ka jira sooyaalka ayaan u noqon doonaa. Buulamareer sooyaalkeeda ayaan u noqon doonaa, yacni ciidamada meeshaasi jooga qaab ahaan. Mar Jimco mubaarak. Mar dhexdaasa waxaa la weeraray, sida la sheegay, xaruntii ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen Buulamareer, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Weerarkaasi Buulamareer xeradaasi AMISOM lagu qaaday, xero waxaa ku agtiilay ciidamada dowladda Soomaaliya lagu sheegay, laakiin Habar Gidir iyagoo tuutaa dowladda wato oo haddana qabiila meesha isbaara dhiganaya. Hal qof oo ka mid ah xeradaasi Shabaabka markay soo weerareen kuma dhimanin oo Habar Gidir ah. Waan ujeedaa, xeradooda lama taabanin, dhibaato looma geysanin. Wax wax ku noqday oo naf nool Habar Gidira xeradaasi ma jirin. Ciidamadii AMISOMna tii lagu dhigay waad ogeydeen, laakiin AMISOMta nafsadeedu waxaan rabnaa sida ay u siran tahay inaan fiirino. Nimay dhahaan Bashiir oo Habargidir u dhashay ayaa xerada qaybta Soomaalida haystay. Shabaabku markay soo galeen xeradii AMISOM ay cagta mariyeen, ay gubeen taangiyada, waxaad ogeydeen oo Facebooka iyo social media aad ka daawateen. Markay dhigeen kadib magaaladay toos u mareen, Buulamareer bay mareen, guryaha bay galeen. Qof kasta oo tuuto watay ama ma arkayse ileen dadka deegaankay iyagu beegsanayeen Digil iyo Mirifle ahaan, macnihii saddex qofood oo habeenkaasi guryaha seexday Habargidir oo askartooda tuuto wata, dagaalka markuu macnihii dhacay iyagoo ma arkayse guryaha ka soo baxayo Shabaabku ay la kulmeen oo Digil iyo Mirifle ahaan ay u dileen ma ahane, qof kale kagama dhimanin. Intaasi markay joogto, sidii loo joogay oo loo joogay, ninkii Bashiir ahaa waxaa weeye markii arrinkaasi uu dhacay, waxaa weeye si baaritaanka aanu u saamaynin, intuu soo baxay ayuu garabka muruqa qeybta hilibka oo baskoolad intuu soo qaatayuu isaga dhiftay qeybta hilibka, si loo yiraahdo yacni dagaalka ayuu ku dhaawacmay. Waa kana anigu dagaalkan ku dhaawacmay, khataraan galay, naftaydaa khatar ku gashay. Waa kaa iyagaana ka dambeeyey in AMISOMta Shabaab lagu soo hogaamiyo, hubka laga furto, saanada culus laga furto, taangiyada laga gubo. Iyagaa ka dambeeyey Shabaabka la shaqaysta. Xisaabtu waxay soo socoto oo soo socotaba dabagal baa la sameeyey. Markii ugu dambeeyey ninkii waxaa weeye baaritaana lagu sameeyey, accounkiisii lacago fara badan baa laga helay, xiriiradiisaa la ogaaday, ninkii xabsiyaa lagu tuuray, taliyaha ahaa ee Habar Gidirta Buulamareer markaasi joogay oo ma arkayse xeradaasi markii dhibkaasi uu dhacay. Maalmo ka hor, Isniintii baan qiyaasayaa, qaybtii ugu horreysay ciidamadii Habargidir waa ay baxeen meel 20 kilomitr qiyaastii u jirta Buulamareer oo la yidhaahdo Maryan Gubaay oo maxkamadda Al-Shabaabba ay ku taallo. Nimankii bartaasaa lagu arkay, bartaasay iska dhiibeen. Markay baxayeenna waxaa weeye way goosteen. Dagaalkaasi markuu dhacay, ciidamadii Habargidir oo ma arkayse macnihii xeradaasi deganaa iyagoo tuutaysan tartiibay u baxeen, golweyn bay isku shubeen. Golweyn intaysan gaarin, qof walba wixii qasnadaha uu watay, hubkii ama rasaastii aan dhihi lahaa, way finjisheen. Finjil ma taqaanaa? Rasaastii waxay kala baxeen qasnadaha, boorsooyin gaaray ku shubteen, suuqay geysteen.
Waxay dhaheen annagu waa soo dagaalanay, xabadii way naga soo dhammaadeen, waa kaa, laakiin waa soo badbaadnay, waxba nama soo gaarin, taliyahana keliya garab ka dhaawacmay. Dhadhadhadhadha. Qaybna waxay tageen Golweyn, qaybna waxaa weeye way isu dhiibeen Al-Shabaab. Waa markii xerada la galay waayo. Xisaabta markay sidaasi tahay, baaritaan kalea la sameeyey. Mid kale oo taliyo ah dadka meeshaa lagu xukumaa waxaa lagu arkay isagoo Maryan Gubaay taagan. Waa saraakiishii dhammaa ee dowladda federaalka Soomaaliyeed la sheegay inay Buulamareer joogaan iyagoo Shabaab la jooga, waaba kuwan iyo Habargidir sidaasay noqdeen. Wixii Shabeellada Hoose joogay Shabaab bay noqdeen, kuwo Shabaab toos isugu dhiibay oo la shaqaysanaya iyo kuwo ma arkaysee macnihii Shabaabka macnihii korka la shaqaysanaya. Marka AMISOM dhibaatada haysata nio viruska taaka taako waayo, warkaan xasaasi waayo, wallahi warkaan wuu culus yahay. AMISOMta marka dhibaatada haystaa waxaa weeye, marka ay meel aadayso waxaa turjumaan u ah Habargidir. Askarta AMISOMta markay viruska wuxuu khatar u yahay, maxaa yeelay warka aan sheegaya xanuun waayo. AMISOMta markay meel aadayso, marka 20 askari ama 30 askari ama 40 askari oo Soomaali ah ayaa lagu daraa oo macnihii la socda, maadaama dhulka uu yahay dhul Soomaaliyeed. Askarta lagu daraayo isla Habar Gidir le waay. Haddana kaaga sii daran, deegaankana uma dhalanin, kamana soo jeedaan. Meeshii ay tagaan marka dadka macnihii Shabaab ahaan loo soo qabanayana, ilaan iyagaa turjumaye kuwa Habar Gidirta ah, isla dadka deegaanka u dhashay ee Digil iyo Miriflaha, kanaa Shabaab ah oo guryahooda jooga, kanaa Shabaab ah, kanaa Shabaab ah, kanaa Shabaab ay soo dhahayaan, iyagiyaana Shabaab ah. AMISOMtana waxaa laayay waa isla iyaga. Fiiri, AMISOM taangiyaa laga gubay, waxaa laga gubay gawaarida culus ee dagaalka. Hal askari oo Habar Gidir ah xarunta kagama dhimanin, maba la taabanba iyaga. Shabaabku way ag mareen, AMISOMtay soo baabi'iyeen, kuwana way u fududeeyeen. Markay soo baxeenna waxaa weye maba taabaninba. Hal askari oo xeradii ma arkayse macnihii dowladdu lahayd oo Buulomareer ku tiilay, markay AMISOMta dukum daakum laga dhigaayo way isku ag yaalaan, hal askari oo lagu dilay ii sheeg oo macnihii Habar Gidira ma dhicin. Dhibaatooyin kale ee marka meesha yaallaan kuu sheegaa Buulomareer, macnihii Shabaab ma isu dhiibeen dadkan? Dhibaatooyin kale ee meesha yaalla ayaan ku bara. Haddana kaarar waxaa jira la qaybiyo oo dadka ma arkaysa macnihi hay-aduhu ay siiyaan. Kaararka waa mucaawino lacagaa ku jirta. Tusaale, 5000 oo kaar ayaa loo keenay Buulomareer iyo Shalambood, for example. Shabaabku marka waxay sameeyaan, kaararkaasi marka la keeno 2000 oo kaley leeyihin, shantii kun 2000 oo kaar ayay ku leeyihiin Shabaab oo cashuur ah. Hay-addu markay keento 5000 oo kaar, Shabaab waxa ay leeyihiin 2000 oo kaar baa la siinaa. Kaararka qaxootiga la siiyo oo kale 2000 ay ku leeyihiin. Labadaasi kun waxaa weeye Shabaab bay lacagta ugu soo dhacee. Haddii kale hay-adda hal kaar meeshaasi kama dhiibi karto. Shabaabkana yaa waay? Shabaabkana isla Habar Gidir waay oo meesha joogtaa, waa Mahad Karate iyo wixii la halmaalaa waay. Nimankii Shabaaba haddii isla Habar Gidirta ahaa 2000 oo kaar hana la siiyo, 5000 oo kaar haddii la keeno, haddii 10,000 oo kaar la keenana 5000 aan leenahay ama 4500 oo Kaaraan leenahay, haddii kale gash iyo gush male. Haddii ay dhaheen nimankii dowladda ku jiray ee Habar Gidirta sheeganaya dhulkaasi jooga, iyagana macnihii Shabaabkay kasoo koobiyeeyeen. Maxay dhaheen? Haddii 5000 oo kaar la keeno, Shabaab haddii 2000 la siiyo oo kaar, annagana 2000 aana la siinayaa. Maxaa soo haraya? 1000. 5000 oo kaar haddii dadka reer deegaanka loo keeno Buulomareer, shantaasi kun 2000 Al-Shabaabaa la siinayaa. Shabaabkana waa isla iyaga Habar Gidira hogaaminaya meesha jooga, beeraha xashiishka iyagaa ku beera. 2000na waxay dheheen annagaana la siinayaa. Meeqaa soo haray? 1000. Kunka kaarka ee soo haray marka haddana fiiriyaa, kunka kaarka ee soo haray marka dadka meesha joogaa masaakiinta la siinaya deegaanka u dhashay, kaarka haddii $100 ay ku soo dhacdo, $50 waxaa iska leh nimanka Habar Gidirta ee meesha jooga oo haddana isbaarada meesha dhiganayo oo tuutaha dowladda wata.
Waaba kala goysa la wax la og yahay waay. Waxaan idaacadaha lagama sheego, lama ogola in la sheego. Iyo taliyaashooda meesha joogaa hoosaa ugu soo, haddaa u soo celin weysid way kuu dhammaatay. Kala goysaa la kala goys kama jirto. Marka kaararka laga dhiibo arrintaas kama jirto. Baraawa hadda kama jirto, meel kale oo gobol ka mid a kama jirto, Baydhabo waad ogtihiin kama jirto, waa xor. Laakiin Shalambood iyo Buulomareer dhibaatadaasaa ku qaas ah. Dadkana ma hadli karaan, idaacadaha ma istaagi karaan. Marka dadkan meeqa dhibay mareen dadkii deegaanka? Kow, dhulkooda aa loogu yimaaday oo lagu dhibaateeya. Marka labaad, macnihii gafuurka loo duubtay, Shabaabaa la isaga dhigay. Yaa isaga dhigaaya? Isla Habargidir. Maxay dhaheen hay-adihii dadkan usoo gurman lahaa? 5000 oo kaar haddii aad u keentaan dadkan, 2000 annagaa iskale. Kuwii isla Habargidirta dowladda sheeganaya meesha xaaraanta ku haystay, iyagana waxay dhaheen: "Hay-adow, mana maqlaysanaa? Haddii Shabaab 2000 aad siiseen, annagana 2000na siiya." Labada dhinacna iyaga lee waay. Haddana iyagoo dhankan iyo dhankan laba 2000 qaatay, maxaa intaa sii dheer? Qoys walba ama qof walba oo kaar la siiyey, haddii $100 ay usoo dhacdo, $100-ka wuu soo bixinayaa, kala bar wuxuu siinayaa Habar Gidirta meesha joogta. Waa yakaa laysku haystaa si hoose. Haddii aadan hoos u dhiibin, way kuu dhammaatay. Haddii taas ay yeeli weydid, culays kaloo ku haystaan kuu sheega. Haddana culays kaloo ku haystaa waxaa weeye, kaararka qaybintoodana iyagaa gacanta ku haya. Odayaasha deegaanka meesha lala kulmay haddii la yidhahdo, odayaal Habar Gidir oo cimaamado wata, isla wiilashooda qoryaha meesha isbaarada dhiganaya deegaanka odayaalka ah, iyagaa soo safanaya, iyagaa macnihii waxay dhahayaan: "Kaararkii annagaa dadka qorayna, ma arkaysa, annagaa macnihii dadka diiwaan gelinayna." Adi marka hoosaa lagugu sheegaa: "Nin kala goys ma ogoshahay?" Haddii aad tahay nin Digil iyo Mirifla ama Biyomaala meesha degan, kala goys ma ogoli haddaad tidhaahdid, kaar maba laguu diiwaan gelinayaba, waxba kuuma soo dhacayaan adiga. Hadhowdiina gurigaagaa lagugu imaanayaa, isla magaca dowladda iyagoo wata, waxay ku dhahayaan: "Ninkaan argixisu la shaqeeyaa." Adigiya hadhowdii haddana lagu gadanayaa, lagu jirdilayaa. Marka dambe beertaadaa iibine, aada isku soo furane, beertaadaa isku soo furane. Haddii aad ogolaatidna ma hadli kartid. Shuruudda waxaa weye, idaacad uma sheegi kartid, macalinka lugay uma gudbin kartid, Xaliimo Jaylaani uma gudbin kartid, media kama sheegi kartid, macnihii kala goyskaasi ma sheegi kartid, hebel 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 saas saas ma dhihi kartid. Buulomareer iyo Shalambood dhibkaasaa ka jira. Kaaga sii daran, meesha Habar Gidirta waxay ku beerteen xashiish. Xashiishka kiiladiisii $35 ayay siistaan. Qof walba beer wuxuu leeyahay ugu yaraan 450 kiilo oo xashiisha uga soo baxaysa. 450 kiilo ayuu macaashayaa min $30 ama $35 bishii, macnihii saddexdii biloodba ama afartii bilood hal mar. Beerahaas xashiishka haddana yaa falaaya? Falitaankooda dadka deegaanka laleeyahay beerahan fala. Hadday dhahaan waa xaaraan, xashiish ma fali karno, waa lacag laan hadde ogow, qasabay ku falayaan. Fala, ma falayno. War annaga ma arkaysa macnihi xataa geley iyo masago macnihi waa fali karnaa, laakiin ma arkaysa xashiish ma fali karno. Markay dhahaan waaba la dilayaaba dadka. Waryaa, xashiish ma falayna maa leedahay? Because qof kasta oo soo tahriibay, Galmudug ka soo tahriibay, meesha yimaaday, isla markii $200 macnihi uma fadhiyaan nimankaas. $18,000, $20,000 akawnadooda lacagaa ka buuxa. Qaarkood ma arkaysa Yurubayba uga soo dhoofaan, qaarkood macnihi baabuur dhaweeyaal intay ka gateen ay daara ka dhisteen magaalada Muqdisho. Ciidamadii Xasan Jaamici lala bedelay ee la geeyey Galmudug ee Habar Gidirta ahaa, bilooyin kadib kulligood iyagoo qayrmay bay usoo tahriibeen Shabeellada Hoose. Xataa Xamarku ma soo nasan, say usoo cararayeen Buulamareer iyo Shalambood ay isku soo shubeen. Horta ma arkaysa macnihii waxa meesha yaallaa waa sidaasi. Okay, shabaabkoodaa kuu soo haray. Shabaabkooda diinaan wadnaa dhahaya, ma arkayse gaalnimaan la diriraynaa oo waxaan la diriraynaa xaaraanta dhahaya, Habar Gidirtu leedahay ma taabtaan. Xashiishka iyagaaba qayb iskale, wayba ka taajiraanba, waaba laga lacagaystaa, waaba lagu naaxayba. Horta ma arkayse macnihii waxa Buulamareer yaalla waa sidaasi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waryaa, fayrasku waaba taakataake, fayrasku waa taakataako. Maxaa taakataakadan u yahay? Meel xanuun badan baa taabanay, meel xanuun badan oo dhib badan ayaanu taabanay. Waanu dareemaynaa annagu, waxaan waa dareemaynaa, waan la soconnaa. Waay, waxaan rabaa inaan sheega marka maalintii shalay ahayd Khamiistaan rajaynayaa. AMISOM iyo Habargidir waxay u yeereen dadkii deegaanka. Dadkii deegaanka ayay u yeereen. Dadka deegaanka marka loo yeeraayo, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaa loo yeeray. Kaalayaa la yidhi, Buulomareer wixii jooga. Dadka deegaanka loo yeeraayo haddana odayaashii Habargidir le waay. Marna iyagaa dowlad ah, marna iyagaa Shabaab ah, marna iyagaa odayaashii deegaanka ah. Waxaa la jira ay soo kaxaysteen afartoo oday oo Digil iyo Mirifle ah oo iyaguba macnihii dabadhilif ah ayay soo kaxaysteen oo sandareerta la siiyo. Odayaashii meelaa la isugu keenay, meelaa la fariisiiyey. Waxaa lagu yidhi, dhegaysta, annagu waxaanu doonaynaa iskuul la yidhaahdo Alfaaruuq miya oo ku yaalla Buulamareer inaan dhisnaan rabnaa, ay dheheen. Waayahay, yaa dhahay? Isla odayaashii Habargidir unbaa waxay dheheen, okay, waa dhisan kartaan, iyagoo matalaya deegaanka. Waa dhisan kartaan, macnihii goob waxbarasho in la hagaajiyo wax fiican waaye, dhib kuma qabno. Annaga haddaan deegaanka nahay waxbarasho la-aanaan na haysay, ma arkayse, macnihii 30kii sano ee ugu dambeysay dhadhadhadhadhadhadhadho wixii ay akhriyeen. Okay, sidaasi markay dhaheen waa dhisan kartaan, markay dhaheen, kuwii Digil iyo Mirifle meeshay fadhiyaan ma hadlaayaan. Iyagoo aan hadlinba kuwa Habargidira waxay yidhahdeen waa dhisan kartaan. Qodobkaasi meel ma ku guntateen? Haa, okay. Haddana waxaa lagu yidhi saldhigga belayska Buulamareer ayaan rabnaa inaan hadda dayactirno oo aan dhisno oo aan howlgelino. Marka odayaashii Digil iyo Mirifle waxay dhaheen, nimayahow, 9 sano ama 10 sano ayaa meeshaan hadda joogtaan, cashuur baa qaadanayseen, wax walba idinkaa qabanaya, maxaad u dhisi weydeen iskuulaadka hadda iskuulka aad sheegaysaan, saldhigga hadda aad sheegaysaan, maxaa u dhisi weydeen? Fiiriya, 9 sanaad joogteen, maantay saldhiggii ayaan howlgelinaynaa, maxaa ku keenteen? Waxay dhaheen, annagu meeshan annagaa ka maamul ah. U fiirsayaa, dalkuna waa federaal. Haddee meeshan annagaa maamulka ah, Habargidira dhahaysa, maadaama maamul aan ka nahay. Islaam allow, nin military sheeganayo federaal ah, maxaa military iyo siyaasad maamul iska quseeya? Waa adoo askari Raxweyn oo dhahaya Dhuusamareeb saldhigeedaan dhisayaa, iskuulaadkaan dhisaa, cashuuraan qaada, adoo dhahaya Digil Miriflow, sidaas oo kale waay. Waxay dhaheen, annagu waxaan rabnaa, bay dhaheen, meeshaan haddii mooryaan laga cabanayo, mooryaan hadday joogtana kuweena keliya hadda aan isfahmnay oo noo jooga inay joogaanaan rabnaa. Yacni dad cusub hadda in la keeno ma rabno. Yacni waxay diidayaan ciidamada Daraawiishta stateka leeyahay oo biyomaalka leh oo Digil iyo Miriflaha leh oo ma arkayse macnihii duubano Digil oo macnihii hintiraha wax walba isugu jira, dadkan jiinka webiga u dhashay oo hadda lasoo hortagaan ay dhahaan already meeshaan annagaa maamulka ah, saldhiggii waa howlgelinay, iskuulkii wuu shaqaynayaa, ma arkayse, cashuuraadkii waan qaadnaa, ma arkayse, maamulkan waan ujeedaa. Walaalayaal, hadda waa hadli la-ahay, waad ii jeedaan, hadalka waa la ii diidan yahay, waa ku celin doonaa meeshaas. Danta ay leeyihin waxaa weeye inay dhahaan maadaama Baydhabo ay isku soo dubaridatay, ay soo socoto, ciidamadan Daraawiishta deegaanka u dhashay nin walba ilaan waxaa la yidhi maamulka waa la daadejinayaa, tuulo walba dadkiisa ayaa maamulaya, degmo walba dadkooda, deegaan walba dadkiisi, gobol walba dadkiisi, sidaasaa maamulka federaalka u hirgelaya soomaan already. Marka shalay mooryaanay ahaayeen, mooryaannimada hadhowdii iska baxaa u taalla systemka hadduu yimaado. Marka hadda system ahaan inay dhexgalaan bay doonayaan, ay dhahaan saldhiggii waa howlgelinay oo ma arkaysa booliiskii waa howlgelinay oo waxaan howlgelinay, ma arkaysa, maxkamadihii, oo waxaan annagayaaba cadaalad samaynayna, qofkii beere laga haysta annagaa u cadaalad falayna, qofkii dacwad qaba annagaa u cadaalad farayna, dadka ma arkaysa macnihii la kufsaday annagaa u cadaalad farayna.
Hadda waa isla kuwii dadka kufsanayay, dadka dhacayay unbaa hadhowdiina waxay rabaan annaga deegaankan annagaa dowlad ka ah, stateka Koonfur Galbeed baa nahay, annagaa joogna, annagaa cashuur qaadayaal ah, nin walba deegaankiis may ahaa, hadda deegaankeen annagaa maamulanayna. Already sidaasba inay ku yeeshaan system ahaan. Ilaa ma ogtahay mooryaan meel walba Lafta Gareen iyo dowladdiisa waxay dhaheen mooryaan meesha lagu arka hala dilo. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi tuutaa dowladda ciddii wax ku dhacaysa iska dila, stateka Marylandow doomaha guba. Tii bay marka ka hortagayaan si deg dega. Shalay marka odayaasha isugu yeereen waxay dhaheen saldhigiyaan rabnaa inaan deg deg u howlgelino, iskuulkiyaan rabnaa inaan dhisno, macnihi maxkamadiyaan rabnaa inaan dhisno Buulamareer iyo Shalambood, ma arkaysa, inaan howlgelino. Inahaasoo dhan maxay tahay marka? Hadhowdii Lafta Gareen markuu ciidan usoo diro daraawiishta ah ee Buulamareer iyo Shalambood inay dhahaan bay rabaan annagii oo macnihi meeshan maamulka ah oo maamul Koonfur Galbeed ka tirsan, ma arkaysa, annagii maa mooryaan noqonay. Tuutii daraawiishta inay gashtaan, maxkamadii ay fadhiistaan, annagaaba cadaalad samaynayn inay dhahaan, yacni iyagaa meesha dowlad ka ah. Sidaasay doonayaan, saasay ku jawaabeen nimankaas iyaga ah. Dhulkan ilaa iyo dhegta dhiigga loo daro ay kusoo gardaroodaan, ay kusoo gardaroodeen Digil iyo Mirifle jeer oo nimankan ay kala miirmaan, ma arkaysa, u kala miir walle fayriska taaka taako waay maanta. Allah, dadkan dhibay igu qabaan, aniga waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa. Xaqiiqda sidaasay u dhib badan tahay. Soomaali jeer oy xaqiiqada ogolaato oo ma arkaysa in qof walba wixiisi uu sheegan karo, jeeroy Soomaali gaadho, walaalayaal, Soomaaliya ma dhowa. Soomaaliya nabadeedana waxay ku xiran tahay dhulka Digil iyo Mirifle. Haddaan ogaaday, kuma xirna dhulka Isaaqa, kuma xirna dhulka Daaroodka, kuma xirna dhulka Dhahwiye. Soomaaliya dowladnimadeeda iyo nabadeeda iyo cadaaladeeda iyo kala dambaynteedu dhulka Digil iyo Mirifle ay ku xiran tahay. Nimankan inta dhib ay Facebookgaasi iyo fayriska ka maraayaan ayaan u jeedaa. Yacni Buulamareer dadkii Digil iyo Mirifle saasaa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi saaxiibayaal, haddaan rabnaa inaan booliiska iyo saldhigga aan howlgelino. Waxaana si cad loogu sheegay ciidamo hadda kow iyo kow la keenay oo cusub isma anfacayno. Kuwii hore u joogay hadday mooryaan ahaayeen iyo haddaysan ahaynba, dadkii hore u joogay unbaa macnihi isfahamnay, kuwaasaa nala joogaya. Yaa dhahaya? Isla odayaashii cimaamadaha cadcaddaa, cimaamad guduudkana duurka ugu jiray ee Habar Gidirta kasoo tariisay, tahriibay Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Jacar iyo Jawiil, macni Jacar iyo ma arkaysa Bandiiradley iyo Hobyo iyo Guriceel iyo Matabaan Garoore, isla iyagii unbaa aagga Buluqley ka yimaaday iyo Mareer Gur, isla iyagii unbaana odayaal ah, isla iyagii unbaana shabaab ah, isla iyagii unbaana ah dowlad, isla iyagii unbaana macnihi nabadoonno ah. Hadda malaaqiyayba noqdeen, waxayba taagan yihiin hadda golaha dhaqanka Digil iyo Mirifle waa ina lagu daraa, golaha guurtida ee Mayland waa ina lagu daraa. Sidaasay taagan yihiin. Annagu waxaa weye ma kala baxsanin, dhiladii idin dhashay wasana way idin leeyihiin. Marka idinkay idin taallaa Digil iyo Miriflow, si macnihi xaarkan iyo kaadidan idinkaa awal isku qastaye, sidaad ma arkaysa u kala baxaysaan idinkaa garanaya. Laakiin dadkan beenbeen ku bixi maayaan, dadkan beenbeen ku bixi maayaan, walaalow, idaa kugu dhaafi maayaan, faatixan kuu maraa akhrisan maayaan, 114-ta kaa dhegaysan maayaan. Dadkan dhulkan way ku dhammaan doonaan. Ma ahane wallaahi sida aad sahalka ka dhiganaysaan ma ahan. Haddii Shabeellada Hoose ay xor noqotona, Soomaaliya xor bay noqotay. Daarood waxaan u sheegayaa, Soomaaliya markaas way toostay, dal iyo dibad dalka kusoo noqda. Haddii Digil iyo Mirifle dhulkiisa uu xoroobo, Dirta waxaan u sheegayaa dal iyo dibad dalka kusoo noqda. Waxaan u sheegayaa Hawiyaha san, Digil iyo miri dalka kusoo noqda, wuu samaaday. Haddii Shabeellada Hoose ma arkayse macnihii nabad ay noqoto, Digil iyo Mirifle ay gacanta ku dhigaan. Waxaan u sheegayaa beesha Digil iyo Mirifle dal iyo dibad meel walba aad joogtaan, haddii Shabeellada Hoose ay xor noqoto, Soomaaliya dowladnimadeeda way toostay. Beesha Danwadaag waxaan u sheegayaa, haddii Shabeellada Hoose ma arkayse macnihi Digil iyo Mirifle geeska gees gacanta uu ku qabto, Soomaaliya way toostay. Iyo caruurihiina soo guriya, Soomaaliya soo garantiyadaas anaa idin siiyey. Cilada Soomaaliya ay ka jirta dhibaatadaba waa Digil iyo Mirifle dhulkiisi, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Marka Digil iyo Miriflaha beenbeen fududaysi u malaynaya in ma arkayse Shabeellada Hoose uu ku fujinayo, wallaahi nafta haddaydan dul dhigin, nafafyaal fara badanna shuhado aydan ku qorin, dhulkan jabad jabad, tuulo tuulo, degmo degmo, makacdo makacdo, haddii gobolka Shabeellaha Hoose aan laga sifaynin, Laga ciribtirin dhuudhiga iyo dhargalka iyo dhiqlaha ka buuxa, yaa ma xoroobaysaan. Go'doonna idinka dhammaan maayo. Maalin walbana waa laidin birbiraynaya. Mar mukaygay idiin soo fuulayaan, mar cambaha dheh geedahay idinku dhuumanayaan, mar waxaa weeye xashiishkay hoosta ka seexanayaan, mar waxaa weeye macnihii dhilmaanyada meeshay gashay dhiqlaha ay kula gelayaan. Macnihii si kasta degmaan qabsaday waa ka soo noqday ma ahan. Waa in laga saaraa Habar Gidir, waa in gobolka Shabeellaha Hoose laga tirtiraa. Nin kasta oo Habar Gidir oo qori wata ama nin kasta oo ma arkaysa siyaasad hunguri uu kaga jiro Shabeellada Hoose oo Habar Gidir u dhashay, dhibka koobaad Habar Gidir waay. Hawiye oo dhan aan dhihi karaa, laakiin dhibka kow labo Hawiyaha kale waxaa weeye kuma haysto haddii kuwaan u qaylinaya ma arkaysa macnihii aanay meesha joogin. Digil iyo Miriflow Shabeellada Hoose sidii ma arkaysa macnihii Naazigii iyo Maraykanka oo kale, haddaan sidii Barlin la isugu gubay aan la isugu gubin Shabeellada Hoose, haddaan sidaa la yeelin, Baydhabo go'doon ma ka dhammaanayso, Waajid go'doon kama dhammaanayso, Xudur go'doon kama dhammaanayso, Baar Dheeraan go'doon ka dhammaanin oo ma arkaysa Buulo Xaawo, Buur Dhuuba dheh, dhul Digil iyo Mirifle, Ufurow iyo Qansax Dheere, 20 Jirow, Saydheelow, Maleel ilaa iyo macni Rab Dhuuraan xoroobaynin. Waxaan xoroobaynin ma arkaysa Tiyeeglow, Ceel Berd, Acata iyo Yeed. Waxaan xoroobaynin Bo-aalaan xoroobi doonin haddii Shabeellada Hoose aydan ka sifaynin dadkan. Wax la yidhaha dowlad ma jiro, dowladna shaqo kuma leh, $200na uma fadhiyaan, uma joogaan, way ku taajireen, way ku naaxnaaxeen. Haddaad maqasho Yurub baa loo tahriibaa, Shabeellada Hoosey usoo tahriibaan, Xamar kuma soo nastaan, iyagoo fandhaaladooda iyo farkeetyadooda fiiqfiiqan wata. Macnihii xataa waxay leeyihin dharkeenna wuxuu yaallaa Shabeellada Hoose, baabuurkeena Shabeellada Hoose u yaallaa. Way soo tariisaan, halkaanay irsaaqad usoo raadsadaan. Cagsigana dadka deegaanka waa la barkiciya. Marka hadda saacadihii ugu dambeeyey Buulomareer waxaa timaaday hay-ad cusub. Hay-addan cusub waxaa la yidhahdaa FAO, waa hay-adda beeraha. Waxay wax ka soo dhammaysatay dowladda federaalka Soomaaliyeed, yacni wixii commission oo laga qaadi lahaa, macnii meel kore ayay ka soo dhammaysteen. Deegaankii bay yimaadeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa dadka inaan caawino. Waxaa lagu yidhi Shabaab inta aad siisaan in la mida annagana na siiya. Dadka la diiwaan gelinayana isla Habar Gidiraa dhahaysa, annagaa dadka deegaanka ah, annagaa diiwaan gelinayna. Nimankii marka macnihii hay-addii FAO waxay dhaheen, hadda waxaan sheegaya saaxiibayl, annaga shilin idinma siinayno, mushaar baa qaadataan, dowlad baa meesha macnihii mushaar idin siisa, shilin idinma siinayno. Waaya fayraskii waan aragnay. Hay-addii waxay tiri hal shilin idinma siinayno. Ma siinaysaan mi ahaa? Idinkan haddaad tihiin FAO meeshan kama howlgalaysaana la yidhi hay-addii. Markaasaa kuwii meesha joogay kuwa ka sarreeya ayaa markii macnihii la soo hadlay. Waxaa lagu yidhi waryaada isbaaraa dhigateen miya? Awal macnihii dadka inaad dhacdaan waa ogey, laakiin haddana hay-addii oo macnihi international community-ga ka socotay, beesha caalamka, oo arrimaheena hoose aan ogeyn, isbaarada iyo dhaca hoose macnihii aan ka qarinaynay, iyadii maa isbaaro u dhigateen? Cag iyo dardar. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa xaalka meeshaas waay. Maanta marka maxaa cusub? Magaalada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, Habargidir waxay maanta faaganaysaa oo hadda macnihii bannaanka soo saartay qubuurihii onadka ku yaalay, meydadkii ku jiray oo dhan bannaanka ay usoo saartay Digil iyo Mirifle. Wixii meesha lagu duugay waa dhulkooda. Ilaan dadka hadday dhintaan dhulkooda lagu duugaa ma ahano. Hadday socota, hadda aan kula hadlayo life waay. Saaka waxay kusoo dheelbadeen Habargidir wixii qubuuro ku yaalay degmada Afgooye, odayaashii 100 sano, 50 sano, 80 sano, 90 sano, 200oo sano, 300oo sano, 1000 sano, 800oo sano, 2000oo sano, Ciise intuusan dhalan kahor kuwii lagu duugay Digil iyo Mirifle, qubuuriyay maanta la baxaayaan Habargidir. Dadkan maxay ahaayeen? Maxay ka dhigan tahay? Ani daraad waxaan kuu sheegay qubuuraha laba ujeeddaa laga leeyahy faagashadooda. Qayb dhulka in la boobo waa danta ugu liidata hoose waay. Tan labaadna lafaha intoo la saaro ayaa loo iibgeeyay waddamo aan sheegaynin oo qandaraas lagula galay lafahaasi, meelo kalea la geeyaa. Tan saddexaadna waxaa weeye in qubuuraha nafsadooda kuwii ma arkayse macnihii aan laga maarmin, odayaasha Habargidirta ee ku duugan dhowr boqoloo sano Galmudug intoo lasoo qaado in lagu bedelo.
Si hadhowdii dhulka marka la isugu qabsado, United Nationska dacwad la yidhaahdo, lafaha loo baaro oo la yidhaahdo, ma arkayse, Digil Miriflow, meeshaan waxba idinma yaalaan, dadkan awowayaashooda meeshaan ku duugan. Oo ani maxaan kuu sheegaaye? War adduunkay waxay wareejinayaan South Central Somalia annagaa iskale, ay adduunyada jaamacadaha iyo meel walba ka iibinayeen. Yacni in Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal iyo dadkan dhulkan degan, Jinwebi, Mushunguli iyo Jareer iyo inaan waxba u oolayn oo koyto ay yihiin, dhulka ay iska leeyihiin Hawiye. Sidaasay macnihi adduunka ka iibinayeen. Qariiradana ilaa iyo Burtinlay ku darsadeen, laakiin hadda Burtinle way ka gooyeen oo Gaalkacyo koonfurteeda ayay ka soo bilaabeen ilaa iyo xuduudda Mandheera iyo Kudhaa. Marka walaalayaal, Afgooye maantay lafihii bannaankaa la keenay, boosas ayaana macnihii qabuurihii laga dhiganaya. Lafihii Digil iyo Mirifle Afgooye lagu duugay, qabuurihii inta lasoo saaray, Habargidir saaka ay soo saartay, boosasay ka goosana. Hadda waa la kala gogoynaya dhulka qabuuraha Afgooye. Qodobkaa isaga ah waa qodob la yaab leh. Hawshana hadda ayay socotaa. Maamulka nafsadiisii Afgooye jooga ayaa macnihi wax ka fududeeyey sirdoonka, sidaasuu na leeyahay. Kenya nimankii, ma arkayse, mudaharaadayaasha qidadii way bedeleen iyaguna. Maxay u bedeleen qidadda? Markii hore maalin bay mudaharaad samayn jireen oo macnihii inay wax boobaan, ilan mudaharaad fawda ku dhisan waay. Raila Odinga saaxiibadiisii maalintii ay wax dhici jireen soomaan. Sheekada waa la bedelay, hadda waxaa loo bedelay habeenkii. Nimankii habeen bay isu bedeleen. Maalintii, ma og tahay, ayaan dhoweyd 1,150,000 oo dollar bay ganacsatada Soomaaliyeed ay siiyeen ee macnihii ciidamada amniga Kenya si amniga ay u sugaan oo baqaaradooda aan loo jabsanin. Laakiin hadda maxaa dhacay? Nimankii mudaaraadkii habeenay ka dhigeen. Xalay Kenya naagihii meelaha dharka macnihii intay wartaan, waratadii Soomaalida ahaa oo ma arkayse macnihii habeenkii macnihi meel intay wartaan wax ku gedi jiray, waratadii xalay waa loo yimaaday, gacantaa la mariyey, waxba looma reebin. Nimankii mudaharaadayaasha maalintii wax dhici jiray habeenkii mudaaharaadkii u bedeleen. Ciyaarta haddaan wax ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa mugdiga? Yacni mudaharaad habeen la dhigayo weligaa ma aragta? Habeennimaa loo bedelay. Haweenkii Soomaaliyeed wixii ganacsi ay lahaayeen Kenya, Nairobi, xalaytole wixii bannaanka waranayay, yaa Nine Street laga soo bilaabo dhulkan wixii adiga joogay gacantaa la marsaday, waxba loogama tegin. Marka Soomaalida daraad waan u digay laba jeer, haddana waan ku celin doonaa. Soomaaliyey, Kenya ma dhowa, arrinteedu way daba dheer tahay, ilaa iyo futo biciid bay taxan tahay. Walaalayaalow, xoolihiina ilaashada, xoolahana waxaa ka muhiimsan naftiina, nafaftiina ilaashada. Meeshaasi iyada ah balaaya ka hig leh. Nimankan mudaharaadayana gadaal baa laga taagan yahay, ilaa iyo dowladdan William Ruto ay dhacdo joojin maayaan. Mudaharaadkana waxaa ku jira dee Soomaali in la dhaco. Markii horena Hindi baa suuqa haysatay, Hindida suuqa waa laga saaray, Soomaali baa ka saadhay. Maanta Soomaali haddii la dhacaayo, Hindidu way faraxsanta. Marka intaasna waan sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Subax wanaagsan. Maalin baan ka sheekayn doonaa meeshaan ku go'doomay nafsadaydii, meel geeri go-ana shalay. Waxaa weeye subaxiisaan usoo baxay ilaa iyo habeennimo aan soo socday, saq dhexe ku dhowaad, macnihii baabuur meel xun lug iga qarxday iyo sida iga qarxday iyo sida alcolistayaal Ilaahay iiga badbaadiyey oo ma arkayse macnihii kuwa xataa keliyaha ka ganacsaday iyo beerka, alxamdulilah, maasha Allah. Marka maraan ka sheekaysan doonaa. Barqo wanaagsan, jimco wanaagsan. Hadda kolley ma arkayse masaajid aan raadinayo meel ku yaalla, ma u malaynayo inuu ii dhow yahay hadda inaan raadiyo waayo, meel aan ku cusbahan joogaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.